Waxaanu siinaynaa laba erey labadii musharaxii tartamayey. Marka waxaan kusoo dhaweynaa Cabdijamaal inuu halkan ka soo jeedo laba kelmadood oo munaasabadda ku saabsan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka dowladda Puntland, Cabdixakiin Dhoobo, oo runtii aanu tartarnay, saaxiibkeena ah. Aad baan ugu hambalyeynayaa guusha wanaagsan oo Ilaahay uu ku guuleeyey, saaxiibadeena u doorteen inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland. Waxaan rajaynayaa inuu insha Allahu bismillahi kariim si habsami ah oo wanaagsan oo ballanqaadkiisi ka mid ah uu ku daandihin doono golaha, annaguna aan kula shaqayn doono oo aan ballan qaadayno inaan si habsami ah oo wanaagsan oo xeer hoosaadka iyo dastuurka labadaba waafaqsan aan kula shaqayn doono insha Allah bismillahi kariim. Annaga tartanka iyaga wuxuu ahaa inaanu wax ka bedelno golaha hadda aan joogno aan ku soo biirnay. Waxaan rajaynayaa saaxiibkay oo sanadkii 15aad hadda bilaabay oo ku guulaystay guddoonka inuu noqdo 2019 ilaa 2023ga, inuu noqdo khibraddiisa iyo waayo-aragnimadiisa naga soo horreeyey meesha uu kusoo hogaamiyo dadka, aanu uuna isku darsado ballanqaadadii annagu aanu sheegnay iyo kuwiisiiba waanu arkinay inay wax ka bedeli karaan golaha hadda aan joogno. Aad baan waxaan u salaamayaa guddigii doorashooyinka oo runtii habsamayn wanaagsan iyo mas-uuliyad iyo tixgelin badan sameeyey, iyo shaqaalaha golaha iyo xildhibaanadiina doortay oo ku guulaystay Cabdixakiinna. Aad baan ugu hambalyaynaya saaxiibada aan golaha ka wada midnahay. Waxaan rabnaa inaan dalka wada shaqayno, daacadnimo ku wada shaqayno, wax isbeddelkii aan raadinayna ummadda reer Puntland raadinaysa aan ku shaqayno, dowladda Puntlandna ay noqoto dowlad ka dhaqaaqda meeshii ay joogtay, dastuurkuna uu sarreeyo oo la howlgeliyo, sharciguna qofka bini'aadan ka sarreeyo. Saaxiibkan waxaan ku dardaarayaa inuu ku shaqeeyo dastuurku siduu qoran yahay, xeer hoosaadku, uuna dhaqan geliyo waxyaabaha dadka reer Puntland muddada badan ooman yihiin oo ay sugayeen, oo ah in la gaaro one man one vote, inuu la xisaabtamo dowladda iman doonta insha Allah bismillahi kariim marka la doorto 8da bisha haddaan ku jirno January 2019ka, madaxweynuhuna soo dhisi doono ugu dambeyn 28ka bisha January. Waxaan rajaynayaa saaxiibkeena inuu culayska ay annaguba aanu saarno, dowladda aanu la xisaabtanno, dalka wax ka bedelno, ummadduna ay ummad siday noo soo dooratay noo aamintay aanu u dhaqangelino waxa dalka iyo dadka lagu hogaaminayo ummaddu heshiiska ku tahay. Waxa ummaddu heshiis ku tahay hadday dhaqan galaanna dowladnimadu waa wanaagsanaataa, haddaan la dhaqan gelin waxa dadku heshiis ku yihiinna dowladnimadu way xumaataa. Asaaska dowladnimadu waxa weeye in waxa ummaddu ku heshiisay la dhaqan geliyo. Ilaa iyo iminka waxaa moodaa inaan ku dhaqmayno hab axdiqarameedkii lagu dhisay dowladda Puntland, dastuurkan oo 10 sano hadda 2002 alifkii bishii Abril 19keedii codka loo qaaday, ilaa iminka waxaa moodaa inuusan dhaqaaqin oo fadhiid yahay. Waxaan rajaynayaa golaha hadda joogaa inuu dhaqaajiyo, ummadduna ay ka hesho waxay rabtay. Wasalaaman tihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aniguna aad baan u faraxsanahay.
Guddoomiye, ku soo dhawow adiguna, Cabdixakiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh, Rabbi baan mahadinaynaa. Ka gadaal insha Allahu guddidii hawshan daadihinaysay ayaanu mahad celinaynaa sida habsamida ee quruxda badan ee ay u daadihinayeen doorashadii koowaad ee guddoonka. Guddida markaan mahad waxaan kala rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada dowladda Puntland ee i doortay, iyo kulli way wada doorteen, waxba farqiga u dhexeeyaa ma jiro. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa tartamayaashii aanu tartamaynay oo sida hufan oo sharafta leh iyaguna muujiyey tartankooda quruxda badan iyo sida hanaayadda oo ay haneeyeen, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa isimada, culimaaudiinka, marti sharafta kale ee badan, howlwadeennada baarlamaanka, ciidamada amniga Inoo suurtogeliyey inaynu insha Allahu amni halkan ku fadhino. Ilaahay baa suurtogeliyey, laakiin iyagaa sabab u ah dhammaan. Iyo waxaan kaloo rabaa inaan aada uga mahad celiyo salaamana madaxda ina kala joogta dowladda federaalka ah ee u badan xildhibaanada oo isugu jira xildhibaanadii golaha dhexe iyo senatoriskii. Iyagana waan soo dhoweynaa insha Allah, soo dhawadaan leenahay. Anigu insha Allahu waan dee waa hadafkaygii koowaad oo aan xaqiijiyey weeye. Dhinaca waxaan ka dareemayaa farxad, laakiin dhanka kale waxaan ka dareemayaa culays iyo mas-uuliyad weyn oo i fuushay oo aan sahlanayn. Waxaan idinka codsanayaa shacabka i maqlaya meel kastay joogaan iyo inta halkan fadhida oo weliba ay ku jiraan dadkii qobta lahaa ee isimadu ay ka mid yihiin, inaad iigu ducaysaan in Ilaahay xilkaa oo ii fududeeyo, aanuna iigu ceebaynin insha Allahu. Hadda intaasun baan ku koobayaa. Kadibna waxaan u malaynayaa guddidu inay noo qorsheeyeen inaynu jimcihiina tukanno, soona qadayno, kabacdina aan isugu soo noqonno hawsha inta inoo dhiman. Intaasun baan ku gebagabenaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.